Guddida gurmadka iyo taakuleynta suuqa Waaheen ayaa maanta kulan isugu yeedhay ganacsatadii suuqa Waaheen ka gubtay si ay u tusaan nashqada loo dhisayo dhismaha suuqa Waaheen. Munaasibadan oo ka dhacday hoolka shirarka ee hay-adda shaqaalaha waxaa goobjoog ahaa dhammaan xubnaha guddida taakuleynta suuqa Waaheen, taliyaha ciidanka dadamiska iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay injineerada gacanta ku haya dib u dhiska iyo nashqadaynta suuqa Waaheen, iyagoona ka warramay halka ay wax u marayaan iyo muuqaalka uu yeelan doono suuqaasi Waaheen.
Marka intaa laga yimaado, horta fikirka iyo dhaqaalaha, dee fikirkaa soo horeeya meeshay. Markii fikir u heshid, daad maanta dhaqaale u haysid oo fikirba u haynin, fikirkii baanu soo ururinayay. Intii aanu isnidhi aqoontiina dee intaasaa wax ku soo koobi kartaan ama ay wax ku wanaagsan yihiin ama wax ku qurux badan yihiinna, waxba maanaan hakran. Tiibaa maanta laga diyaara. Waxaanu idinku bishaaraynaynaa inaanu aakhirkii soo ururinay oo designkii inoo soo ururay oo naga diyaar yahay. Waxaanu leenahay oo keliya niyadda in la wanaajistaa. Kolley waxay qayb ka tahay xadiisalqudsigii uu Ilaahay lahaa: "Ana cinda danni cabdi." Adoonku markaa haddaynu maanta waxu niyadda ku qabannana, dee wuxuu weyn naga xumaan. Haddaynu wax wanaagsan oo sidaa loo barsangareeyey aynu niyadda ku qabannana, dee Ilaahay niyaddu inoo raaci.
Geestooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay dadkii hantidooda ku waayay suuqii Waaheen, guddiyo iskugu jira ganacsato iyo culimo, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Haddaanu ganacsatadii nahay, 3D-yada la soo sameeyey, naqshadihii, si guruub weliba uga soo baraandego oo usoo isku soo qanciyo, dabeedna uu soo celiyo isagoo shirkaddiina la soo heshiiyey. Ciddii ku qanacda, ciddii su-aal ka qabtaana ay ku soo noqoto shidheerada. Marka hadalka intaasumaan ku soo koobayaa.
Anigu waxaan ahay dadka ku qanacsan, Amran ahaan waxaan ahay dadka ku qanacsan inaynu saasu samayno suuqa lagu soo tabcay ee quruxda badan.
Taliyaha ciidanka dadamiska Somaliland, sarreeye guuto Axmed Sawaaxili, ayaa ka warramay halista uu leeyahay dabku iyo khasaaraha ka dhasha, isagoo intaana ku daray inay muhiim tahay in si casriya loo dhiso suuqa Waaheen.
Noloshii hore aan ka guuranaa, noloshii horeen ku nooleen, ama bacadle ha noqdo ama guri ha noqdo ama gaari ha noqdo, waynu ka guuraynaa. Adduunyadu waxay xoogga saaraan nabadgelyada, nabadgelyada dadka, nabadgelyada hantida. Dabku iskama imaado, dabka inagu basaabunaa maanta. Dee wixii naga khasaaro horta Ilaahay ayaa noo soo caawido, isku caanani mayno, laakiin waxaa meesha taalla maxaynu futureka ama mustaqbalka sideenu aanay wax inagu dhicin aan u sameynaa. Iminka dabdamiska waa aragtay halku ku jiro, halkan dambe ku jira. Meelo ka fiican baan la siiyey markii hore. Halkan waxaan u soo degnay, garan maysaan idinku, waxaan u soo degnay inaan bacadlayaasha u dhowaano.
Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, badhasaabka gobolka Maroodijeex Maxamed Cilmi Axmed, gudoomiyaha rugta ganacsiga ayaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Halkan waxaynu u fadhinaa dantiinna, dantiinnaa ka horeysa wax walba. Dadka halkaa fadhiyaana waxay idinku shaqaynayaan oo idinku adeegayaan iyagoon ujeeddo gaara idinka lahayn. Bini aadamku hadday iskaraahiyeystaan oo ismaqli waayaan, waxbaa ka xumaada. Waayo aragna taa waa u tihiinoo suuqoon inaga guban baan idiin yeedhay, rag intaan ka gaadhi karayay baan u yeedhay, waynu isu nimi, shaydaan baa ina dhex cararay, waa ay diideen. Ilaahay waxba lama sii ogeyn. Maalintii sidaynu ku kala tagnay waa ogeydeen, maalmo yar ka bacdina wixii dhacay waa ogeydeen.
Marka hadhow qof walba dhisto ee qof walba intuu doonayo ku daran, waa inuu isla socdaa safetygiisii oo ay ku jirto, maxaan ku dhahay, debdemiskii iyo wixii kale loo baahnaa dhismahaasi uu safety ku noqon lahaa.
Aad baan ugu faraxsanahay muddadii badnayd ee aynu sor fadhinay ee guddidiinna iyo innaguba aynu wada hadlaynay Maantana ay noo marayso runtii gebagabadii. Mikrofoonka iyo wararka aynu kala helayna waxaa ka wanaagsan innagoo ishor fadhiisanna oo isu sheegna wax walba halka ay tahay oo taabanna.
Ugu dambeyntiin waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida gurmadka iyo taakulaynta suuqa Waaheen, wasiir Sheekh Cabdirasaaq Albani, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Muuse Ibraahim Salaf iyo wasiirka beeraha Injineer Cabdiqaadir Iimaan. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Systemkii haddii Ilaahay inaguma keenay xataa dab dambe ka dhaco, systemkii uu isu damin lahaa loogu talagalay, ilaa berkadihiisii, ilaa systemkiisii oo biyaha tuurayey, ilaa gawaadhidii baanu idinku talagalnay, wax walba inay dul taagan yihiin oo aanay dhicinin hadda kadib in la iscanaanto ama inagu aynu hiif iyo haaraan isula nimaadno. Xukuumaddu waxaa ka go'an in wixii waajibaadkeeda ay gudato, hadday suuqyada tahay, suuqiinoo keliya ma aha, dhammaan suuqyada dalka oo dhan Somaliland.
Ujeeddada kulankan aynu isugu nimi wuxuu ugu weyneyd ee ahaa dadka hantilayaasha ah ee wax ku lahaa guryaha suuqa Waaheen inay daawadaan oo ay arkaan naqshadda cusub ee loo soo diyaariyey ee muddada dheer lagu maqnaa ee uu yeelan doono suuqa qaybtii brifatka ahayd ama qaybtii dadweynuhu lahaayeen.
Soo wada soconnay 5-tii bilood aynu soo wada soconnay, maanta aynu ugu dambaysa waa niyad san, farxad aynu ku kala tagnaa. Annagana ha ka dhigina shaqadii aanu qabannay cod biyo dhaashay. Shantaa biloodba shanta ilaa injineere lasoo xulay waanu shaqaynaynay had iyo habeen, mutadawicni baanu ku shaqaynaynay.
Maxamed Wardi, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.